Nebi Maxamed wuxuu soo maray Sumaya Umma Camaar, Camaar bin Yaasir, iyo Yaasir Abu Camaar, iyo Camaar bin Yaasir oo dhulka sidaa loo jiifiyey oo cadceedda lagu dubayo oo dhagxaan dusha laga saaray oo qaar shaabuug lala dhacayo, qaar bir lagu mudayo. Markaasuu Abujahl calayhi min Allahi maa yastaxiq, Abujahl baa isa soo dul taagay Sumaya. Sumaya ayadoo addoommada oo aan tol lahayn, oo aan muciin lahayn, oo aan xoolo lahayn, oo aan sultad lahayn, ayadoo dhulka sidaa u jiifta oo la cadaabayo ayuu isa soo dul taagay. Faqaala: yaa Sumaya, nay dhegayso, ukfur bimuxamed, Maxamed ka gaalow sala allahu calayhi wasalam, waan ku sii daynayaaye. Fabasaqat fii wajhi, indhahay candhuuf kaga tuftay, indhaha ayay candhuuf kaga tuftay. Waa ruux dumara oo dhulka lagu xidhxidhay sida musmaarka, dhulka lagu xidhay sida haragga. Nebigii baa soo agmaray sala allahu calayhi wasalam, faqaala: sabran aali Yaasir, faina mawcidukum aljanna. Subxaana Allah, sabran aali Yaasir, sabran, jannadaa inoo ballane sala allahu calayhi wasalam. U adkaysta cadaabta, u adkaysta. Sumaya maxaa ugu xigay? Inay noqoto shahiidkii ama shahiidadii qof ugu horeeyey oo ruuxiisa u huray diinta Ilaahay wuxuu ahaa Sumaya. Fadliga haddii cid kale la siinayo, Alcabaas baa la siin lahaa, laakiin gabadh baa loo dooray, ruux dumaraa loo dooray. Atadruuna lima? Ma ogtihiin waayo? Atadruuna lima? Muxuu Ilaahay qofkii ugu horreeyuu shahaada ku sharfay ay gabadh u noqotay? Qofkii ugu horreeyey ee dhiiggiisa u horay diinta uu Ilaahay gabadh uga dhigay, because Islaamku dumar la'aanteed ma jirayo, ma jirayo. Islaamku dumar la'aantii ma jirayo, waayo dadka xambaaraya diinta Islaamkii waa dumar, waa dumar. Dumarka laguma aqoonin. Dumarkii hore qabla alislaam maxaa la odhan jiray? Gabadha waa la iibsan jiray, waa la kala bedelan jiray. Waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Marka aabbaha la yidhaahdo inan baa kuu dhalatay, wejigiisa madoobaan jira buu Ilahay Qur-aan ku sheegay. Wejigiisa ayaa madoobaan jiray. Islaamkuna wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam, ninka laba hablood koriya xataa yablugaa, ilaa intay qaan gaadhayaan, huwa rafiiqi fi ljanna ka haatayn. U fiirsada, ninka laba hablood koriya, laba hablood ninka koriya, aniga iyo asagoo saasaanu jannaday buuhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu wuxuu barayey, uu saxaabadiisa barayey, marka dumarka la daryeelo oo la fahamsiiyo diintooda oo la baro, ayagaa diinta xambaaraya, ayagaa diinta qaadaya, ayagaa ilmahan yara Ilaahay horta u dagaalamaya, ama ilmahan yara Ilahay horta wax u baranaya, ama Ilaahay horta u khidmaynaya. Yaa dhalaya? Nin dhali maaya, gabadh baa dhalaysa. Yakhruju min raximi imra'a, waa gabadh. Yaa canqarinaya? Waa gabadh. Yaa naaska nuujinaya? Waa gabadh. Yaa ku akhriyaya ducada, ducaai acaam, ducaai dukhuuli alkhalaa? Waa gabadh, waa hooyada. Sidaa u ogaada. Laakiin waxaa ogaataan, jannadu bilaash maaha ya akhawaati fi illaah. Jannadu bilaash maaha, bilaashan laguma tago.
Haddii aad diintan iyo ummaddan iyo shariicaddan aad danaynaysaan, haddii aad danaynaysaan, ka kaca meesha, boodhka iska tuma, dhexda u xidha, u dadaala, barta, u khushuca, soo saara dad aynu ku faanno. Ma doonayo qof ka soo baxa jaamacata University of Jigjiga oo aan garanaynin arkaan salaa. Ma doonayno qof ka soo baxa jaamacadda caynkaa iyo caynkaasa oo aan garanaynin Nebi Maxamed aabihii. Ma doonayo, ma doonayno qof akhriyi kara Ingiriisi iyo Amxaari iyo Af Soomaali, faatixadina tajwiid ku akhriyi kara. Ma doonayno. Noo soo saara rag iyo dumar, noo soo saara. Eeg Nebi Ciise, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyadii intaanay dhalanin, hooyadii Ilaahay Qur-aanku wuxuu uhi: "Walaysa adakaru kalunthaa." Ragga iyo dumarku isku mid maaha. Qaala alculamaa, bacd alculamaa waxay yidhaahdeen, Ilaahay caynkaa wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa inay jiraan dumar ka fadli badan rag badan, ka fadli badan. Bal u fiirso markaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ciise uu ifkan u keeno. Hooyadii baa la yidhi: "Geed hoos fadhiiso, geedkaa ku umul hoostii." Markay umushi qabatay, Ilaahay muuna dakhtar ha loo yeedho ama Jibriila u hawl yaree ama malaa'igta ilmaha ka umil, gabadha ka umiliya. Waxaa la yidhi: "Wahuzii ilayki bijidci nakhla." Gabadh foosha hayso oo umulaysa ayaa la leeyahay, inta timirtaa, geedka timirtaa qabatid, gilgil gilgil. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa diintani ta'tii bilmasaa'ib. Ilaa loo dadaalo, dhexda loo xidho, diintu meel gaadhi mayso. Ilaa soo saartaan rag u huraya naftooda iyo waktigooda iyo xoolahooda, ilaa aad soo saartaan, diintu meel gaadhi mayso. Ta laydinka doonaya, ta laga doonayana waa idinka, dadka laga sugayaana waa idinka. Akhawaati fillaah, saxaabiyaadka may ahayn dad masaajid fadhiyo qura, laakiin nebiga xitaa qaarkood nebiga sala allahu calayhi wasalam way la dagaal tegi jireen, way la dagaal tegi jireen. Alaslamiya, gabadha Alaslamiya waxay gabadhii ugu horeysay ee nurse noqotay. Umu Catiya radia allahu canha waxay tidhi: 7 dagaal ayaan ka qayb qaatay maca nebiga sala allahu calayhi wasalam, fakuntu akhlufuhum fii rixaalihim wa asnacu lahum طacaamahum wa udaawi mardaahum wajarxaahum wa aquumu calaa mardaahum. Afar shaqaan qabanaya bay tidhi. Kow, markay raggu dagaalka tagaan, xoolahooda waan usii ilaalinayey. Markuu cuntadooda waan usii diyaarinayey. Markuu midi dhaawacmo, anaa dawaynayey. Ka xanuunsanayana anaa daryeelayey. Waataa laydinka doonayo. Laakiin maanta hadday hablihii ay noqdeen TikTok stars, TikTok hablihii, maasha Allah, ilaa idinku ma tihidin, idinku marwooyin baa u eegtiin, marwooyin baa u eegtiin. Xaashaa lilah inaad noqotaan kuwa hablaha. Subxaana Allah, mid waliba intay leerhkaysa hoos taagto, ay boodhar daqiiqiisa soo dhacdeen, xitaa boodhar hadday weydo, isa soo caddayso, dibnahana ay soo mariso waxaas, indho been inaad moodid dayaarad kacaysana soo xidhato, xirribo beena ay soo xidhato, ayay kamarada hoos imanaysa. Waa bibila ka warwarinaya dumarkan jihaadka kala hadlay baa ayaa gilgilo. Ayay kamarada soo hoos taagaysaa. Markaasay ku leedahay: "Inan cas baanahay oo inan cad baanahay." Hadda waa gudcur, waa gudcur. Lima? Waayo Siday u hesho likes, say inta xishmadeedii iyo xijaabkeedii iyo xayaag inta halkaa iska dhigto ayay kolba marayo xidhanaysaa, caynkana, weji caynkana, makeup caynkana, wasakhyo caynkana, heese caynkaasa ku dheesaysa oo ku dhaansaysa. Laa, taasi taan idinka doonana ma aha. Macaad Allah, taanu idinka doonana ma aha. Waxaanu idinka doonaynaa inaad noqotaan Imaam Umma Malik, Imaam Malik hooyadii oo kale. Umma Malik, Umma Malik, Malik binu Anas, imaam daar alhijra, ninkii la odhan jiray laa yufta wa Maliku fi lmadiina. Inan yar bay dhashay, inankeedii bay ilaashatay, way u bedelin jirtay. Markay u bedesho, ay maryaha u xidhay, cumaamadda u xidho, ayay odhan jirtay: "Qum yaa bunay wadhab ilaa Rabiicati Ra'y." Rabiicati Ra'yi markaa sheekhii magaalada ayay odhan jirtay: "Kac hooyo oo ninka ag fadhiiso, wax ka baro. Watacalam min adabihi qabla cilmi." Akhlaaqdiisii adaabtiisana baro intaanad cilmigiisa dhuuxin. Waa hooyo, waa hooyo. Axmed binu Xambal 5 jir, 5 siniin oo agoona weliba 5, ayay hooyadii kicin jirtay: "Kac hooyo, kac, ikac hooyo, ituka qiyaama alleyl." Subxaana Allah. Maha aan ku sawiro hooya yaro qoso, TikTok baa jirta eh, hooya dhinacan dhexda qabso, ma aha. Kac hooyo, ituka qiyaama alleyl. Fakaana yusallii biummih, hooyadii buu tukan jiray asagoo ilmo yara. Xitaa hooyadii tidhi: "Fakuntu idaa markuu weynaaday anaa fadhiisan jiray, asna salaaduu sii wadi jiray. Waa ilmo yar. Markuu weynaaday waa imse jir? Ma 20 jir ba? May. Markuu gaadhay 7 jir, 8 jir bay tiri: "Anigu waan ka hadhay ninka, lama baratami karan inanka." Umma Imaam Malik Axmed bin Xambal marka qabla saxr, qabla tuluuc alfajr asaadiq ayay intay kiciso, marka qiyaama leyl dhameeyo, horta inamari hooya ayna masaajidkii tagnay. Intaan idinla joogay reer Jigjigay, aan idinku yar canaantee, masaajidada magaaladan salaat alfajr yashtakuuna ila Allah, salaat alfajr yashtakuun. Nin walba wuxuu ka soo kacaa guri ay gabadhi joogto. Caynkeebaad ugu ogolaataa ninkaagu inuu jiifo ama salaat alfajr ay dhaafto adigoo mu'minada? Sidee bay u dhici kartaa? Sidee bay u dhici kartaa adigoo mu'minada Ilaahay ka baqaya inuu inankaagu ama ninkaagu ama aabbahaa ama walaalkaa guriga jiifaan adigoo mu'minada? Abadan, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Ninaan saaxiibhaan jiray horena meel baan uga sheeg, mar sheekada waan ka sheekeeye. Waxaa la odhan jiray Ilyaas. Nin gaalu hayo soo muslimay, gabadhiisii buu muslimiyey. "Ilyaasow, anaa masaajka imaam ka ah, salaad walbuu ila tukadaa, laakiin maalin maalin bay salaadu la yaro dheeraataayo, hurdadu la yaro dheeraataayo. Markan tukado oo salaaddii laga baxo oo masaajidkii laga wada baxo ayuu soo golaa, asagoo ayuu soo galaa masaajidka soo galaa asagoo afka buuraya. Koonahaasu ku tukadaa, wuu iska aamusaa, wuu fadhiyaa. Inuu guriga lagu soo maagay waad garanaysaa. Maanta baan ku uhi: "Ilyas, what is wrong? What happened? Maxaa dhacay?" Wuxuu ihi: "My wife, Sheekh Saciid, gabadhaydii baan is haysanaa." Maxay isku haysataan? Bal gabadha u fiirsada. Wuxuu yidhi: Hadday if I miss salaat alfajr, if I miss salaat alfajr, haddii salaat alfajr ay dhaafto, aayar bay iska kacdaa, way soo weysaysataa, ima kiciso, way tukataa. Markay salaada ka baxday, dikrigeeda dhammaysato, ayay intay jilbaabka iska soo saartay tidhahdaa: 'Naag baa tahayo, guriga ku igula tuko, sida naagaha guriga igula tuko.' Markaasaan anoo cadhaysan xitaa aan sunaysan baan iska soo baxaa," buu yidhi. Gabadhan u baahanay muslimadda waa taas oo kale. Kayf idinkoo Jigjiga jooga oo milyan iyo jarjara oo guryuhu buuxaan Cankebaa bayt Allahi uu marhnaadaa salaat alfajr? Sidee buu u marhnaadaa? Bal ii sheega. Ila in kaana fiikum khalal, haddaanay ceebtu idinka idinka imanin, ceebta haddaanay idinka idinka imanin, wallahi inaanu nin gurigiisa jiifeen, nin gurigiisa muu jiifeen. Hadday noqoto dumarow, hadday cibaado noqoto, hadday camal noqoto, hadday raganimo noqoto, antum sanaa'ic arijaal. Ragga idinkaa abuura, idinkaa dhisa, idinka ayaa dhisa ama idinkaa dulleeya. Ninkii la odhan jiray Azubayr bin Cawaam, nin buu ahaa ad adag oo marka dagaalka la galo, dagaalka marka la galo, ay asxaabta ama koofiyado biro xidhaan ama xidhaan der ay xidhaan, gaashaan ay xidhaan, asagu khamiiska inta saruu tuuri jiray. Xataa yaquulu Cabdullahi bn Zubayr, Cabdullahi bn Zubayr wuxuu odhan jiray: aabbahay markuu nabarada ka bogsadaan, gacantayda oo yar ayaan gelin jiray meesha seefta kaga dhacday daloolkii. Waayo, ninkaasi muxuu cadow uga biqi waayey? Xaggu geesanimada ka keenay? Hooyadii Safiya bint Cabdilmutalib. Safiya markuu soo cararay yarkaasi uu soo boqo ayay garaaci jirtay horta: "Waryaan, yaa ku soo dilay?" Ilaad kaga soo oysay kii ku soo dilay gurigaa soo hooyanin. Iminka dagaal ha qaadina dumaro. Laakiin waan idiin sheegaya, qofka ilmaha yar geesi ka dhigi kara, nin ka soo saari kara ama ka soo saari kara imaa dulli oo aan faa'iido lahayn oo dhareeriye ah oo nacasa, waa idinka. Waxaa dabadda jooga hadday xun yihiin, waa your product, waa intaajaadkum, waa waxa soo saarteen. Ama ku faana ama ka faana, ama u dooda ama ka dooda. Waxaa dabadda jooga rag jooga, ila maa raxima rabbuk. Nebi Nuuxba inankiisi gaal buu noqday. Nebi Nuuxba inankiisi gaal buu noqday. Aasiya bintu Musaaxim ninkeedii Fircoon baabuu ahaa. Laakiin haalib alamr, hadday hooyadu ay ad adag tahay, ay diinta ku salaysan tahay, ay Ilaahay ka cabsanayso, wallahi uma wallahi, ilmahaasi wuxuu noqonayaa nin nin ka tegey, nin nin ka tegey. Waxaan idin leeyahay markaa, walaalayaal, ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mas-uuliyaddeedii idinka ayaa idinka idin sugaysaa, garbihiinay saarantay. Annaku waxaanu nahay intaa waxaa idinku tihiin. Dadku waxay moodaan alcaks bay moodaan, opposite-kay moodaan. May, dumarka saxaabiyaadku radia Allahu canhu, khaasatan alansaar, ninku markuu baxayo halkaasay qaban jirtay garabka: "Waryaa, waryaa, waryaa," bay odhan jirtay, "Waryaa, gurigaa wax xaaraana ha keenin, laa ta'tiina bixaraam, fainana nasbiru calaa juuc addunya walaa nasbiru calaa naari jahannam." Ninka inta garabka qabato irto: "Waryaa, waryaa, aniga iyo carruurtan xaaraan ha noo soo gelini. Gaajada adduunka waan u adkaysan karaa, laakiin cadaabta aakhira uma adkaysan karo." Dumarka laakiin waxay odhanaysaa: "Hayaay, oo heblaayay miyaad arag? Odaygii aqal buu u dhisay, na aqalka na lacagta wuu soo xaday, dee adba soo xad, na waa tuug, dee wasba adba tuug noqo." Laa, laa yajuus. Jannada waa loo baratama, laakiin cadaabta looma baratamo. Sharafta waa loo baratamaa, laakiin caar wa shanaar iyo ceeb looma baratamo. Ninkaagu inaad ka ilaalisid inuu xaaraan xaaraan guriga soo geliyo waa shaqadaada. Waxbaa idiin sheegaya dumaro, raggana ha u sheegina. Waxbaan idiin sheegaya. Ninku, cunsurka ninka lada alrajul, hadafkiisu waa maxay? Inuu gabadh raalli geliyo bacd Allah. Hadafkiisu waa inuu gabadh raalli geliya. Gabadhaasi markaa ninka waxba in badan rag baanu iska dhignaa, waan is adadkaynaayo mogta anaga baan ku leyno hoosta, laakiin waxaanu ka dhalaalanaa, waxaanu iska nahay ice cream yar yar. Haddii markaa gabadhu ninka uu ka dareemo inay xagga adduunka u riixayso, oo markuu wax soo dhaco ay odhanayso: "Maasha Allah, libaax, libaax, Wasladan hilibka hoo, sariirtii waa diyaar, maasha Allah. Markuu waxba soo hoyan waayana, waxba soo dhici waayana, la odhanayo, war halkaa wax ka soo qaado madbaha, wax furaashkaana iskaga seexo, ayadiioo basal uraysan ay soo ag fadhiisato, maasha Allah. Ninku muxuu dareemayaa? Waxay doonaysaa xaggan. Laakiin markuu masaajidka ka soo noqdo ama khudbat aljumca ka soo noqdo, hadday tahda, "Xabiibi, soo dhowow, ahlan wasahlan, sheekhu muxuu ka soo hadlay maanta? Duruustii maxaad soo faa'iday? Maxaad noo sheegi kartaa?" Wuxuu dareemayaa inay gabadhani xaggan ay u riixayso. Taana wuu ku talax tegaya, ama tan buu ku talax tegi, ama tan buu ku talax tegi. Idinka ayaa qibladda haya. Waxba rag way adkeeyaan oo raganimo iska soo, waxaas waxba kama jiraan, waa fasaad, waa inta hore. Marka waxaan idinku leenahay, ittaquu Allaha fiina, ittaquu Allaha fiina.